Baaritaankii markaanu baadhnay xalay Twitter bay samaysatay shirkaddii. Marka anuu qolyihii dee kasoo horjeeday baaban kasoo horjeedsada, waxaan idhi anu baasha waa taageersanay 70-ka milyan. Yaa waraabe waraabe dhalaa lagu yidhi, war hooyadaa waa xanuunsanaysa. Waad iska caytami kartaa ragga doorkiyo waxaas iska caadadeeda iska caytami kartaa. Yaa cay adaa inoo qaabilsan. Waraabaa lagu yidhi, war hooyadaa waa xanuunsanaysa, waxaa laga yaabaa inay dhimato. Markaasuu yidhi waan cuni. Markaasaa la armay ka kacdaa bay caafimaadda. Markaasuu yidhi waan jiqi. Yaa marka waxaan leenahay halkaa xunba weynaa baanu ka noqonaynaa 70-kaa milyan. 70-kaa milyan haddii la keeno xunba weynaynu ka noqonaynaa. Marka waa iska yarka dhukuran baynu u diraynaa bal inuu xusbi yax ku samaysto. Haddii la dhisana dee waa ka soo degaynaa, ummaddan la isticmaalayna. War maan intaa ahayn.
Haa, waad baadsan tahay dee odayaasha inaad hadalka siisaba hede. Wararta waxa weeye mawduucaasi dee intaasuu ku dhan yahay, odayntoodun baynu kaga gudbaynaa. Waxaan ku darayaa waxa weeye dee Somaliland war badan baa yaalla. Oo dowladdii iminka dalka qabsatay waxaad moodaa inay miciin bidayso oo ay awood ka dhigatay yar yar yaryar oo aad u yaryarba inay maalin walba mid aanu ka sasabno. Waar iska soo daayo, war maxaa ka rabtaan ciyaalka? Yacni iyadoon awoodu lahaynoo daciiftay oo waxa weeye aad dee talaxba gabtayba, yaa iyadoo aan cidba mucaarid ku qaadinba. Oo kadib maalintii ugu dambeysayna yiri dowladda halala shaqeeyo balukaadi waqti siiya. Weli suldaan meel soo istaagay oo si toosa dowladda uga hor yimi ma jiro. Siyaasi weli intuu meel soo istaagay fagaara ah oo waxa weeye xaafadda tana oo si bareera uga hor yimi ma jiro. Haddana dee waxaad arkaysaa nin qoraallo meel lagu qoray. Waxaa lagu haystaa iminka ciyaalkii wasiirada xukuumadda waxaa ku tidhaahdeen bidaar bay leeyihin, waa itaal darro, waxa weeye qorshe la'aan, waxa weeye dee waa daciifnimo bartii ugu dambeysay weeye. Waxaan la yaabay markii la soo ogaaday shirkadda ay heshiiska la galeenna waxa weeye waa shirkad timaha beerta weeye, shirkad dadka timaha u beerta oo waxa weeye timaha dadka u beeraysa baa nimankii waaweynaa. Waxa weeye waa wallaahi, waa wallaahi baana been idiin sheegin, waa wallaahi, waa wallaahi, waa shirkad dadka timaha u beerta oo waxa weeye dadka timaha u beerta bay heshiiska la soo galay male nimankii. Maxaa wacay baan idhoo, waxa la yidhi qoladan meesha socotay oo dhan arrintaasaa ugu darnaydba, wasiirka madaxtooyada, ka caanaha iyo biyaha, ka daqiiqda iyo gaastada. Waxa la yidhi waxa weeye waa bilaatimo oo waxaan airportkan iyo waxaan waa sheeke ciyaalo idinkaa laydinku sheekeynaya shirkad dadka timaha u beerto oo dadka waxa weeye madaxtooyada la keenayo oo halkaa laga dhisaya nimankii doonteen. Runtii anigu arrintii waan ka daba tegayo, run bay u eegtay oo nimankani shirkaddan ay dadkan ay la sawirnaayeenba waa niman dhakhaatiiroo dadka timaha ku beeraba, fertilization dadka timaha u bacribiyaanba. Ninkii dheeraaye ina aragteen in kale mooyaane, ninka dheeree wasiirka dul taagani waa ninka shirkadda dadka timaha beera iska leh. Hadda soo maydaan garan. Marka yacnii dee caybartii ugu dambeysay iyo in ummadda been loo sheego 70 milyan bay ay yidhaahdeen iyaga. Dawan baan ka akhriyay anigu. 70-kii milyan waa lagula xisaabtamaya berite markuu wasiirku madaarka ka soo dego. Where is the money wey? Warmeeda lacagtii ummadda aad u soo qaada tuugiyow? Kalarkaa lagu dhegayaa. Accountability waa lala xisaabtamaya. Dad baa doortay, waxan ay ku shaqaynayaan waxa weeye waa ummadda cashuurteeda bay ku dhoofeen. De way markuu soo dego waxaanu faraynaa dadka in madaarka hortiisa wasiirka lagu sugo iyo tiimka uu wato iyo dadka halkaa jooga. Waxaanu faraynaa intay mudaharaadaan, boodhar la qaato, lagu qoro waxa weeye 70-kii milyan mee waryaa tuugiyow. Yaa dowladnimada waa la isla xisaabtamaa adduunka. Dalkan aanu joogno nin baa $70 lagu eriyey, $70 wasiira oo uu lunsaday meel biisa isagoo taaganoo inantiisa ay la socoto buu xisaabtii dowladda $70 ka cunay. Wallaahi waa lagu eriyey, wallahi. Subaxii ka dambeeya joornaalka lagu soo qoray fired bastrayo. Idina 70 milyan baynaan ku waa in berrito dadka la wacyigeliyaa, codkaa meel fog ha la gaadhsiiyo, mudaharaad waa in la agaasimo, waa in wasiirka iyo tiimka la socda ee waxa weeye Halkaa 70-ka milyan ku soo qaaday waa in la weydiiyo weye, lagula xisaabtamo, saxaafadda weydiiso, meel kastoo uu istaago waa in lagu waraysto weye. 70-kii milyan ee dollar ee uu ummadda u soo qaaday, magaciina uu ku soo qaaday, waxa weeye waa in la weydiiyo weye, lagula xisaabtamo. Laga yeeli maayo been iyo majara habaabin iyo in ummadda been loo sheego. Somaliland sideedii kale u il darantay oo saaka aa ogtihiin in Maraykankii uu ka fulinayo waxa weye weeraro drones Somaliland dhexdeeda baran meel 15 kilomitir jirto, weliba xaggeena soo xigta ayaa diyaaradahii droonka ee Maraykanku duqeynayeen. Xukuumaddu ma statement bay ka soo saartay? Meeda wasaaradda arrimaha difaacu? Meeda tii arrimaha dibaddu? Meeda tii waxa weeye gaashaandhigu? Meeda tii hawada? Ila hawadeenni bay timid diyaaraddu. Kuwii aviationka fadhiyey mee? Hu yaa la hadlay? Ordo gala BBC Newsta, gala qaybta Englishta gala. Ogolaanshiyo la'aan markaa dowladnimadii miyaa laga noqday Somaliland? Su'aalo badan baa dalkii waxa weeye maanta question mark ayaa wallahi Cabdiraxmaan iyo tiimkan la shaqaynaya iyo dadkan meesha jooga saaran in lala xisaabtamo oo la weydiiyo oo waxa weeye loo taga baynu u baahanay. Innaga ma biyoolayaal baynoo haystaan? Miyaanay ogeyn inaynu waxa weeye dad aqoon bartay oo well qualified people oo waxa weeye maskax ahaan dhisan oo wax bartay oo adduunyada waxa weeye la macaamilayo, garanaya dowladnimadu waxay, miyaanay ogeyn? Macruur baa loo sheekeynaya. War Somaliland waa laga noqday baanu leenahay haddaba annagu. Markay sidaa tahay dadka yaan shalayta waxaa lai sheegayey oo ila sirdoon aho waxa weeye aan ku kalsoonay ay ii sheegeen in wasaaradda maaliyadda la hoos geynayo hay'ad laga xukumo Turkigu leedahay oo Muqdisho ku taalla oo bajetka dowladda iyo waxa weeye qorshayaasha dhaqaalaha laga xukumi doono koonfur. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa naga dhaartee wallaahi. Yacni waa la minguurinaya dalkii. Waryaadhaheen, la xisaabtama. Annagu khalkhal gelin mayno dalka. Waxaan waxa weeye dee rasmi ahayn idiin sheegi mayno. Waxaynu u baahannahay in la isweydiiyo su'aalaha awar dalka xagguu ku socdaa, xaggeenu tegaynaa. Waxaa loo baahan yahay leadershipka ila idinkaa xukumaya oo waxa weeye dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa social contract wey, waa dad bulsho ah oo wax ku heshiiye wey. Wixii lagu heshiiyey haddii laga noqdo waa la iskula xisaabtamaya nimanyo. Soo tamaydaan garan nimankan meesha fadhiya waa in lala xisaabtamo wey. Mandate bay haystaan, waa the elected wax weeye, waa niman la doortay weeye, waa lala xisaabtamaya. Berrito markay soo degaan waa in lagu kiciyo dad weeye. Halkaa markay ka soo degaan waa in la weydiiyo waxan ay ka shaqaynayaan wuxuu ahaa. Adduunka waa la isla xisaabtamaa, saxaafaddaa la xisaabtamaysa, shacabkaa la xisaabtamaya, laydinma celin karo. Waxaa ogtihiin maalintii ugu dambeysay awoodda shacabkaan idin tusaya iyo dowladnimadu waxay tahay. Maalintii ugu dambeysay shirkadaha dhiigmiratada ay waxa weeye dadka ku dallaceen maxaan ku dhahday khidmaddii internetka iyo waxa weeye koolka. Awood shacab baa muujiseen oo dadku way soo baxeen. No baa lagu yidhi. During 24 hours gudahood baa lagaga noqday go'aankii. Maxay idin tusaysaa marka halkaa? Very short example ba awoodda shacabku leeyahay wey. Idinkuna haddaba dad waxaan idinkaa dhistay. Nimankaasi markay berito soo noqdaan waa in lagu kaco wey. Border baa kala hortegaysaan, mudaharaadda salmiya baa qaadaysaan. Where is waxa weye waxaad weydiinaysaa 70-kii milyan meeye? Wax kalaba ha dambeeyaane. Intaasaan idin faraya, bal odayaasha kalena hadalka u sii daaya. Dee aad baa umahadsantihin.